Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo uu ku jiray guddoomiyaha bangiga dhexe. Kahor intaan mas-uuliyiintaasi la ansixin ayaa waxaa halkaasi mudanayaasha kala hadlay wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaadhsiinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska iyo guddoomiyaha baanka ee Somaliland oo dhammaantoodba ka warramay waxyaalihii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi ay hayeen.
Madaxweynaha ii cidmaday wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, waxaana joogay muddo yar. Muddadaa yare aan joogay waxaan isku dayay wixii horumarin ahee suuragelaya ee lagu biirin karo inaan isku dayo inaan dhaqaajiyo. Waxaana ugu horraysay oon faraha ku haynaa interconnection, sidii xidhiidhka telefoonnada iyo isgaadhsiimuhu ay u maxay ahayto midoobi lahaayeen.
Wasaaraddan laga magacaabay, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, markii hore ma ahayn wasaarad jirta oo meel loogu soo hagaagala ma ahayn. Wasaarad cusub bay ahayd oo la isku kakabay oo meel dee qof keligii meel cidlaa taagan oo layidhi wasiir baa tahay oo meel wax ka bilaabo aan loo sheegin garans ay tahay in qofku uu isku keeno wax dhaqaalaha oo lagu howlgeliyana aanay jirin. Wasaaradda aniga ayaa u kireeyey guriga, anaa qalabeeyey, aniga haykalkii wasaaradeed oo dhan sameeyey, iyada oo ah wax dhaqaalo ahi aanay iga soo gaadhin dowladda, aanay iga soo gaadhin.
Waxaa og tihiin bankigu Somaliland ilaa 91-kii uu shaqaynayay. Waa hay-adda establishedka ay runtii ay keliya aad moodeen waxeeda ay u dhan yihiin. Heer caalamina wuu u shaqeeyaa. Waxaa keliya ee ka dhiman waa inta ictiraafka Somaliland ka dhiman. Haddii boodhka la dhiso, wax badan ayaa markaa u qabsoomaya oo baanka gudihiisa ah. Taasna waa taanu ka howlgelayno, waayo fulinta oo keliyii kuma filla ee wuxuu u baahan yahay mustambeed xoog leh. Markaa sidaa darteed baanka in loo helo weeye boodhkiisi uu howlgalo.
Intaasi kadibna waxaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay gudagaleen ansixinta xubnaha ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoona mas-uuliyiintaasi ay mid mid ugu codeeyeen mudanayaasha golahaasi. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, oo ku dhawaaqaya natiijada sida loogu kala codeeyey wasiiradaasi ayaa waxau yidhi:
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf waxaa oggolaaday 54 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Khadar sidaasuu ansax ku yahay. Guddoomiyaha bankiga Maxamed Cabdi Ibraahim, 55 xildhibaan baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Axmed Xaashi Cabdi, 54 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.